16 sano kadib aabbahaa markii aan baafinta kuu samaynay, ilaa muddo intee leega ku heshay?
Isla isbuucaas dhexdiisa miyaa le aa helay.
Isbuuc dhexdiisa heshay. Hallow aabe markaa dhahday, hor dareenkaaga soo noqday 16 sano kadib?
Dareen farxad leh waaye.
16 sano kadib markii gabadhaada aad muuqaalkeeda lagu tusiyey oo lagu yiri gabadhan ku baadinayso, ku raadinayso waa gabadhaadii, see dareentay?
Farxad iyo reenreenaa dareen Baydhabo jiri.
Maanta farxad waa kolley.
Farxad igu weyn waaye.
Farxada u joognaa.
Ha.
Gabadhaada iyadoo qoslayso, dhoola cadaynaysa kula joogtaa.
Habaryarteeda oo ila joogto.
Ha.
Farxad ii tahay.
Muuqaalka maanta waa farxad, weliba farxad aad ii taabato waayo. Farxadaha qaar aadaan ugu farxaa. Gabar Soomaaliyeed oo 16 jira oo hooyadeed waalatay, habareer loo dhiibay, nolosheedana aabbaan arka waran, oo weliba habareerta ay la joogto habareer iska sabool ay tahay, gabadhuna waxbarasho ay ku jirto oo maanta tabar aysan jirin. Ugu dambeyn aabeed ayay heshay, habareer ayaa aqoonsatay. Aabbii hooyo waa isla hadleen. Hooyo gobol ayay iska jirtaa, inkastoo iska xanuunsan tahay sida la sheegay, balse sheekada gabadhan iyo sababaha keena aabeed in iswaayaan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Farxaddii timaado ballanteen waxay ahayd subscribe-taadan in helo, followdaadan la helo, muuqaalkan aa share garaysaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida. Ilintir tir ilinta maaha maanta, dhoola cadday. Sidaa daraaddeed muuqaalku waa farxad. Intaan u gudbin waxaan kuu sheegayaa kacmaraynta waalidiinta way socotaa si qurux badan. 300 hal waalid, labada waalid 500. Waxa waalidka u qabato ay carruurtaada kuu qabanayaan waa xaqiiq. Sidaa daraaddeed Alanwaar ayaa inagu kor joogtayn doonaa, culimaaudiinka ayaa fulinayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Ka faa'iidaysa muddada yar ee damaanadda ee leh annaga aan taagannahay. Waqti la gaaraya lama ogo. Maanta labadiina ku bilaaba. Haye, adaan kugu bilaabaa maadaama aad u faraxsan tahay. Maalintan waa ka qurux badan tahay, waana ka iftiin badan tahay, waana ka farxad badan tahay. Soo dhawow marka horeete Farxiya, aan waa ku aqaanaa, bal magacaaga dadka isku sheeg.
Farxiye Cabdiqaadir.
Haye.
Xasan.
Farxiya Cabdiqaadir Xasan oo raadinaysay
Aabaheed.
Aabbaha meeqa sano kaa maqnaay?
16 sano.
Meeqa sanaa jirtaa?
16 sano.
16 sano aa jirta, aabbaha ma arkin. Mararka qaar maxaa lagugu tuhmi jiray maadaama aabbaha aan la ogeyn? Dadka maxay ku dhihi jireen?
Dad hadal wanaag maba ku sugaysid ma qofka.
Haye.
Hadal wanaag maba lagu tashtabo.
Gabadhan aabeed ma la yaqaana lagu leeyahay. Haddii kula fadhiyo?
Aabahey.
Aw aabbaha?
Waa kana.
Maasha Allah. 16 sano kadib aabbaha markii aan baafinta kuu samaynay, ilaa muddo intee leega ku heshay?
Isla isbuucaas dhexdiisa miyaa le aa helay.
Isbuuc dhexdiisa heshay. Qof kuu horreeyey ee kula soo xiriiray ee kusoo wacayo ahaa oo ku dhahay aabbaha amba aabba aad la hadasho?
Badanaa habaryar la hadlaysay.
Haye. Aabbaha marka yaa ku soo wacay oo kugu dhiiba aabe?
Yaa kugu dhiibaa?
Isaga maa ku soo wacay? Dad aabbaha yaqaan maa ku soo wacay si aabba ku heshay?
Wiilkiisa xag jira arkay videoga.
Intuu joogo walaalkaa?
Nairobi miyaa?
Aa arkay.
Haa.
Kadib aduu ku soo wacay?
Aabbo soo wacay, aabbane habaryar wacay.
Haye. Hallow aabe markaa dhahday, hor dareenkaaga soo noqday 16 sano kadib?
Dareen farxad leh waaye.
Maxaa dareenta marka mar haddii adiga kolley hore waxaa igu sheegtay inaad gabar shiiqaala tahay oo loo bagaa tahay, markii aabba isla hadasheen oo caagana aad sii noqotay, farxaddaada sii noqotay?
Wallaahi farxadeeda laba jibaar waa dhihi karaa.
Waxaa jiray dad fara badan oo muuqaal kuu sheergareeyey, waxaa jira dad badan oo kusoo wacaayey. Dhammaantood, dhammaan dadkaasi waxyaabay aad kala kulantay maxaa ka mid ahay? Dad been kuu sheega ma jireen? Dad siyaabo kale kula hadla ma jireen?
Dad badanaa jira, siyaabo kale ha noqoto, dad been sheega ha noqoto. Arrinta meesha la baafiyo iyo meesha waxay sheegaa ma islaam dadka qaarne.
Ha. Yacni qaabka waxu raadinaysa qaab ka duwanay kugu sheegayeen. Alcamuum, laakiin hadda waxaa heshay?
Aabbaha heshay.
Mhm.
Waayahay, habareerka waran iyo noloshii aa la nooleyd iyo ma u sheegtay isaa kusoo kortay iyo hooyo inay xanuunsantahay oo madaxa maskaxiyan ma u sheegtay?
Mhm. Wuu ogyahay maaha.
Ah. Waayahay, dhammaan marka dadkii muuqaalada kuu sheergareeyey ee farxadda kula wadaagay ee shalay kula kurbaysnaa, maxaa dhihi lahayd?
Inta uu mahadceliyaa fiidiyoyaasha qofka dadkii share gareeyay, inta uu mahadceliyaa. Sida dadka wanaagsan ee fiidiyoyaasheeda ee igu caawiya inay share gareeyaan camal.
Ha, oo positive-ka ahaa.
Haa, inta uu mahadceliyaa.
Ah. Aab ma is wareysateen oo ma weydiisay qaabka isku weyseen, wixii dhacay, su-aal ma ka weydiisay mise ma sheekaysan aabe?
Waa u weydiinay.
Ah. Marka su-aasha ugu weyn dadka ayna weydiinayaan waxay tahay aabbaha inuu yahay ninkaan la fadhiya, see ku ogaata adi? Yaa ku sheegay?
Habaryar is yaqaan jireen.
Ha, habaryartaa oo noolaa joogto. Waayo ani waxaan ka cabsanaya markasta maadaama hooyo dhimri inay xanuunsan tahay maskax ahaan, see aabba lagu aqoonsan doonaa beri haddii aabba la helo?
Habaryar is yaqaaneen markaas.
Habaryartaa kusoo korsay yaqiineen.
Saasaa lagu aqoonsaday.
Saasaa lagu aqoonsaday. Waayahay, ma jirtaa cid aa leedahay waa mahadsan tahay?
Haa. Adaa ka mid eh.
Ani baafina kuu sameeyey, yaa kaloo mahadsantaa leedahay?
Habaryartay.
Oo garab taagneed. Waayahay, waxaa jira gabdho kula mid ah, 16 jir, 14 jir, 20 jir, 18 jir, aabbahood aan aqoonin, xaafadaha murug la joogo, maxaa u sheegi lahayd gabdhahaas?
Niyadda inay qaar u sheegaan way helayaan hubaal.
Ah, inay qalbiga adkeeyaan. One dayna way helayaan.
Insha Allah way helayaan.
Waa mahadsan tahay. Aabbaan su-aalo weydiinaynaa, bal say wax u dhaceen iyo xaaladdii, laakiin adii hal hadiid le inaad soo qaaday ahayd malaaxa maxaa soo qaaday?
Inaan kula jeclaadee.
Waa mahadsan tahay. Aada mahadsan tahay.
Adaa umahadsan tahay. Ayaa u mahadsan tahay.
Waayahay, aabbaan su-aal weydiinanaa marka soo dhow aab, marka hore magacaaga sheeg.
Cabdiqaadir Xasan Cabdulle.
Aab Cabdiqaadir.
Xasan Cabdulle.
Gabadha meeqa sane kaa maqneed?
5 iyo 16 sano.
16 sane kaa maqneed.
Ah.
Waxaa kugu dambeysay hooyadeed markay dhashay?
Maya, ayadoo soconaysa ay ugu dambeysay oo jilbaha i qabsanaysa.
Ah, waa gartay.
Ayadoo aqli ma lahayn, waa yareed. Hooyadeeda isqabnay, Kaxda isla deganeen, si isla deganeen Kaxda ayadoo yar ka hadda ila jiray ilmaha aa badanaa baxaan jiray, abaayo abaayo dhihi jiray, soo haysan jiray. Aadaa u welweli jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, naa kalena waa qabi. 20 tallaabo miya camala u dhexaysay naagta iyo naagta kale. Alxamdulilah, waa iswalaalsanayeen, gadaal dambe isku kaceen.
Waa familkaa isku kacay labada xaas.
Labadii xaasaa isku kaceen.
Haye.
Markay isku kaceen sidii lagu kala tagay.
Waa yahay, marka gabadhaada hooyadeed dib mu raadisa marka?
Wiilashii aniga waa jabay, jilba haddaba ka jabsanahay, faafin makasayaan dhahay, aabba waa idin duceynaya, gabaraa iga maqane, walaashiina ii raadiya.
Haye.
Dhowr meelood ay tageen ay ka faafiyeen, way waayeen magaceeda. Haata Beledweyne mid ilma adeer aan nahay aan la hadlay, gabar saasaa iga maqan, hooyadeed Caasho Diiriye Safriyaal dhaha, ii soo raadiya. Xabaadlo waa Cali Madaxweyne waaye, wax loogu daray kale makasayaan dhahay. Wuxuu dhahay mid kale inaad ku darto ku fiicnaan leed, waa lasoo qaban lahay dhahay.
Halkaas magaca kaleet ilaa iyo markaas waxaad tegeysaa oo koraa tegey.
Haa, laba magaca ka kasaay, aydan laba magacayga ka siisay. Wiilku wuxuu dhahay marka magac saddexaad haddii ku dar leed waa lasoo helaa gabadhi, magac saddexaad haddii waa sida lagu hel waa adag tahay.
Waxaan kaa rabaa markii aad kala tegayseen ma isfurteen mise ayadoo iska tagta lebis?
May, waa furi.
Ha, waa kala Waa gartay, dibna muu raadin ba adiga markaas?
Waa kala tagnay. Gabadhan ka reebta waxay tiri gabadha ha iga reebanin, wiilala haysataa, hashaana gabar ka haystaa, ii dhaaf. Beer wax dhali waaye, waxay gashay ayadaa kaa kulol iska siiya, sidiiaan ku siiyey.
Waa sax.
Gabadha ha iga habaabinaan dhahay, ii keen, haddii magaaladan joogta ila soo soco, waxaa meel ku saaraa. Digfeer ee markaas ku noqotay Qaxootiga meesha Digfar ay ku noqotay. Ka dambena say u joogtay way baxday, Beledweyne aadi. Beledweyne markii aadi aa ruux iyo raad igu dambeysay. Meelaan ka raadin malaha, ilmaha idaacadahay tagaan way faafinayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Hooyadeed inay xanuunsato ma ogeed?
Marmaray xasuun madaxa alu kusoo kacay. Say u joogto ay fiican tahay, jugaa kusoo kacaysay. Markay jugta kusoo kacdo wax ma kala kasinin.
Marka markii dambe laakiin inay xanuunsatay oo Beledweyne ay joogto ma ogeen adiga?
Ma ogeyn ani. Gadaashan ka dambe way fiicnaatay hooyadii. Waa la hadlay, mi taqaanaa dhahay, yaa eeday tiri, Cabdiqaadir Xasan ma taqaanaa? Si fiican oo kasay tiri, ninaa qabayaa. Markaase waxay tiri waa fiicana alxamdulilah, Daadow maa tahay? Haa aan dhahay. Naanasee Daadow la dhahay. Daadow maa tahay? Haa. Gabadhaada ma aragtay ay tiri. Haa aan dhahay. Dumaashiday gabadha hayso waa is aragnaa dhahay. Aaminaa la dhahaa, Aamina is aragnay, waa isbaranaa dhahay. Gabadhaada ayadoo yar aa kugu dambaysa, haddana ayadoo weyna heshay tiri. Ilaah u mahaday.
Haddaa la hadashay?
Haa, haddaan la hadlay.
Waa fahmay. Waxaan rabaa markii horeete oo Beledweyne ay aaday, gabadhaada in ay habaryarteeda la joogto ma ogeen adiga?
Maya, ayadaa wadata baa ku dhahay gabadha. Habaryarta gadaal dambe ay Beledweyne markay tagtay, aabi iyo walaal u tagtay, ay kasoo wadatay.
16 sano kadib markii gabadhaada aad muuqaalkeeda lagu tusiyey oo lagu yiri gabadhan ku baadinayso, ku raadinayso waa gabadhaadi, see dareentay?
Farxad iyo reenreenaa dareen. Baydhabo jiri wiilashay dhaheen aabba ka midka wiilkayga ad camal Nairobi joogo oo wuxuu dhahay aabba Xaasha Diiri Sabra eedadeena ma ahayno, gabadhii Faadimo Farxiyaa loo bedelay, isagoo noo soo sheegay.
Ad magacaa waa la bedelay miya?
Haa, Faadima la hooyadeen ku sameeyey. Hooyadeeda markaan waraysay gabadhi Faadima la dhahaye, maxaa Farxidaa bixisa? Anaa jeclaaday tiri, Farxi u baxsaday. Hooyo wax jeclaat maa kicli karaa?
May, dhib ma laha, iyadii la joogtaa ilahay.
Ayadee la joogta mogtahay. Markaas waxay tiri Farxi anaa la baxay. Waa ku mahadsantaa dhahay haddii gabadhii aad soo kordhis soo kobcisay. Ilaahay ma hadda leen dhahay, hadda ayadoo weynaataan helaan dhahay. Habaryarna waa is aragnay, gabadhayna waa arkay, walaalihiina waan tusay, waa isbarteenaan dhahay.
May, hadda midaan kuu sheegaa.
Haye.
Habaryar duruufta ay gabadha ku koriso aragto soo maaha?
Si fiican.
Abaal badan ay kugu leedahay. Gabadhaadana cafis inaad weydiisato.
Si fiican.
Waa gabadhaada wax badan fiiri, micnaha marka laga soo tago xuquuqda, waxaa ugu weyn waxaa waaye qofka inuu waayo qof aabba u dhahay, wax ka xanuun badan ma laha.
Been maahan taas.
Marka adina cafis weydiiso ay maaragtay habaryarna kolley waa isla joogtaan. Dad badana ku caawiyo oo Soomaaliya, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maanta farxad waa kolley.
Farxaddii ugu weyn waaye.
Farxada u joognaa. Gabadhaada iyadoo qoslayso, dhul cadaynaysa kula joogtaa.
Habaryarteeda oo ila joogto farxad ii tahay.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka noo sheergareeyena waa mahadsantihiin dhahno. Wax kale oo aad noo sheegaysa ma jiraan hadda?
Maya.
Carruur kale kaama maqno?
Max iga maqan malaha. Gabadha iga maqnayd, gabadha waa ahay.
Ku mud waada qoyska.
Ilaah mahadiis.
Bis maantoo kale maalintaan rajeyno waaye oo qoyska inuu midoobo aan jecelnahay, waana maalin aan ku ducaysano.
Alxamdulilah.
Aad waa mahadsan tahay. Ay, wax kale ma ku dhiman? Waayahay, hadda waxaa idina muuqaalkaas soo xirinaynaa. Habar adina waa mahadsan tahay. Hay, iyo intii ka qayb qaadataba in gabadhan mustaqbalkeeda iyo rajadeeda ay soo laabato.
Si fiican.
Gabadhaada guuri u baahan tahay, haddii aabba uusan jirin problema dhici lahaa.
Haa.
Ugu yaraan gabar abtiyaal bixiyo aabeed la aqooni aa leed. Haddii ay guur hesho xitaa. Aad waa mahadsantahay insha Allah.
Ayaaba.
Kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay aa baadigoobayaa.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Caasho.
Hooyadaa magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Caasho Diiri Sibriye.
Caasho Diiriye Sabriye. Waa yahay. Aw hooyada hadda?
Baadiya jirtaa, Hiiraan.
Yaa la joogtaa adiga?
Habaryartay.
Habaryartaa kusoo korisaa noo sheeg.
Haa, habaryartay ay soo korisay.
Meeqa sanaa jirtaa?
16 sano.
Noloshaada aabbaha ma aragta?
Maya, anuu bilooyin jara markaas aa ugu war dambeysay. Wax ma xasuusan kari moo, bilooyinaa jiraa sheeko le inuu dhumay.
Adoo bila jira aabbaha kugu dambeysay?
Haa.
Hooyada maxay ku tiri marka?
Hooyaday wax ma xasuusato. Hooyaday maskaxda, macnaha maskaxda inay xanuunsan tahay, waay ay xanuunsan tahay.
Waa garta, waxay igu tiri aabbahay anigoo yar oo bilo jir ayaa igu dambeysay, hooyadayna maskaxiyan oo xanuunsan tahay.
Haa. Haa, maskaxiyeen way xanuunsan tahay.
Koriinshahaaga ka hor noloshaada sidee usoo kortay, maadaama aad hooyadaa la joogin oo xanuunsan tahay, aabbahaana aad weligaa arkin?
Habaryartey igu soo dadaashay adii. Haa, wax kasta u baahanahay habaryartey ayaa iga caawisay.
Oo hooyadaa dhalatay?
Haa.
Aabbaha Soomaaliya kaa qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Shiiqaal. Shiiqaal loo bagay.
Sheekha loo waa lagu yiri. Hooyadaana?
Xawaadle.
Hooyada aabbaha marka ma lagu sheegay halka isku arooseen?
Haa, Soona Digfeer.
Digfeer, Muqdisho.
Haa.
Waa yahay, marka adiga meeshaasa ku dhalatay?
Haa, meesha ku dhaaftay isbitaal Digfeer meel agaarkeed.
Guurka hooyo aabe wuxuu ahaa umalaynaa qarsooday.
Haa.
Oo guur dad badan ogaay ma ahayn. Waa gartay. Intaa kadib koriinshahaagii iyo noloshaadii ma isku dayda aabbaha inaad raadiso?
Maya. Inay lacagta umaleyn jirnay raadiska.
Baafinta lacagta umala jirta. Ma ka hadlayo baafinta ina imaato, sidaadaba aabbaha inaad isku raadiso oo aabba raadiso ma isku dayda?
Haa, waa isku daynay.
Haye.
Inaan raadin aabbe waa isku dayaday.
Maxaa ku hagaagay markaas?
Wax ii hagaagay oo saas ma jirin. Marka saas darteed inaan ka mashquul raadiskiisa dhacday.
Baafintan waa ka cabsatay.
Haa.
Maxaa lagu dhahaa baafinta?
Mina ani kaamirooyinka horta mideeda kale ma hor jecleen, laakiin
Dadkan waxay ku dheheen baafinta hadaa tagto lacagaa lagaa raasa lagu dhahaa.
Haa, saasa ahayd.
Adina lacag ma awoodin. Aabbaha familkiisi, maadaama aabbaha sida lagu sheegay uu ahaa sheeqaa loo boga ah, familka aabbaha ayaa laga yaqaanaa?
Wax ma la yaqaan, laakiin inuu oo dhalay shan wiila markaas la ogaay.
Aabbaha shan wiil oo lahaa?
Haa. Shan wiil naagu qabay.
Naag kaluu qabay?
Haa.
Nolosha hadda ka waran, duruufta noloshiina?
Nolosheena ani horta iskoolka
Iskuulka dhigataa?
Iskoola dhigtaa, foomana, alxamdulilah. Guri maxaa deganaa oo kiri ah. Kiri waa gurigaas.
Ma guursato weli?
Maya.
Waa yar tahay.
Haa, gabar ahay be.
Ma isku day inaad guursato weli? Haddii lacala aa isku daydo inaad guursato, maxaa is leedahay caqabadaha ka hor imaan kara maxay yihiin?
Aabihii oo waxa kuu nikaaxi lahaa ma joogo be, ma isku dayay ma.
Waayo aabbaha mataqaanid meeluu jiro? Taas marka niyadda kaaga jirta haddaa guursato in aabba lagu weydiinayo kale?
Haa. Oo maxaa dhici karta macalaa walaalaha oo markaas jireen in oo maxaa dhici kartano in
Walaalka guursato.
Taasna waa ka baqaa.
Subxaan Allah, suuragal waaye, laakiin mar kasta taxadira lagaga baahan yahay.
Waa taxadiraa badanaa adig.
Waa yahay. Hadda marka isku daygaaga nolosha waa in aabbaha hesho.
Aabihii inaa helo.
Qalbiyan ka waran, niyaddaada maxay ku dhehe? Aab waa hele haddii la baaf, maxaa niyaddaada ku jiro?
Haa, in la helaa horta waa, laakiin inuu dhintay iyo inuu nool yahay inaa mid aa ogaanaano muhiim eh.
Mar kale aabbaha magaciisa noogu celi.
Cabdiqaadir Xasan.
Naanees iyo magac family uu lahay u taqaanid? Muxuu ka shaqey jiray, ma lagu sheegay aabbaha?
Markaasaa jaad ku jaadka gado oo ahay.
Aabbaha qaadool ahaa. Hooyana maxay qabanaysa markaas?
Wax ma qabanaynin.
Hooyadaa si guri joogto ahayd?
Haa, guri joogta ahayd.
Intaa kadib marka hadda aabbaha haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro amba dad yaqaan ay daawanayaan, bal aabba la hadal, maxaa u sheegi lahayd?
Inuu aabbo oona soo aabbi soo raadiyo. Maadaama muddo oo 16 sano uu iga maqan yahay. Waxaan dhihi lahaa haddoo video aan daawanayo inuu isoo raadiyo.
Dadka markay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan aabbaha ahawe, maxaa dhahdaa?
Aabaheeya inaa iska indha tiraa laga yaabaa midaas.
Waa ismuujisaa sababtoo jawaab ma haysid.
Haa, ismaawiilis.
Dhib ma lahan. Wax oo dadka kala kulantay oo dhiba amba aflagaada ah, maadaama aabbaha aysan aqoonin, ma la kulantay weli? Iskuulka markii lagu geynayay yaa damiin ka ahay?
Habaryartey.
Ma lagu weydiiyo aabba aawo mase lagu dhimaa iskuulka?
Haa, magaciisa la sheegay, saasaa lagu diiwaangeliyey.
Magaca aabbaha saxda ku diiwaan gashan. Waaya.
Si markaas noogula sheegay magaciisa waa u diiwaan gashanay.
Hooyadaa magaceeda markan lagu celi.
Caasho Diiriye.
Haye, Caasho Diiriye.
Sabriye.
Waana hooyada Xawaadlo waa.
Hooyada Xawaadlo, aabaha Shaqaale.
Aabahana Sheekhaal waaye. Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo dareemi karto gabar yar 16 jira mustaqbal aabeed ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ku codsan lahaa inaa aabahey la helo oo markaas macala inay asxaab lahayn waa laga yaabaa in la helayo geeri iyo nolol midna lagu helo. Taas.
Telephone lambar halka aan kugu qor ma sheegi kartaa?
Haa.
Lambarkaaga baa lagu qoraa mise lambarka habareer?
Keeda lagu
Lambarkaaga noo sheeg.
Anaa aqaana be.
Furaha 5 waay.
Furaha 5.
Haye.
28 01 98.
Lambarkaasaa lagugu qoraa.
Haa.
Waayahay, barnaamijka baafinta adi maana daawo jiray, ma laguu sheegay, see kusoo heshay?
Waa noo sheegay, laakiin waa ogeen anina adi aad jirtad, haddana gabar guriga joogto walaashii iga caawisay ine adi ay ku taqaana ee meeshaa noo soo tilmaamtay ee shalay miyaana keento.
Ha, gabadha cunug ka xanuunsan yahay.
Haa, ayadaas fiican ku taqaana, markaa is aragin kadib ayadaa nagu caawisay.
Marka inta maad see lagu soo dhaweeyey marka wax dhiba maa la kulantay?
May, wax dhib lama kulmin.
Oo, waayahay, waa lagu caawinaa maadaama duruuf ay ku hayso gabar aad tahay, aabaha uu kaa maqan yahay, Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajaynaa biidnillahi alkariim inaan maalin isku soo noqono sida maalinta imaanis inta hadiida ma saarnayno saasaad camal hadiida ay u keento adoo faraxsan aad timaado. Insha Allah aabaha la helo.
Hay, insha Allah hadduu la idmo.
Taasaan rajaynayaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu farxadaha noobada, Ilaahu ajirna naga sii, Ilaahu dadka Soomaaliyeedna murugada iyo xanuunka mudday ku jirana ka qaad, jannada Allah na sukan keeno, aan kugu dhex arko adigal walaalka, hooyada, ehelka dhan ilaah jannana siiyo. Inta dib kulmayno, nabadgelyo. Muslimiinta o dhan dibgooda la dhaafo.